Daawadayaal, dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Canfarta, xaalad adag ayaa ka taagan. Waxaan idiin muuqda ee qulqulahaya ee dhuxusha sidana waa buurihii iyo carradii. Dhulkii dhan ee Ilaahay ee lagu dul noolaa ayaa wada ololay, naar baa ka kacday. Waxaan waa cadaabkii aad maqli jirteen oo dunida la keenay dusheeda oo dadkan la tusahaya, waa la cadaabahaya. Xaaladda Canfarta marnaba wax la sahlahsan karo maho. Meeshii oogu xumayd bay maraysaa gobolkaas. Buurihii way dhalaaleen, ciiddiina way dhalaashay, togagiina way wada dhalaaleen. Meel kastaba waxaa isku ekaaday cirkii oo cad iyo dhulkii oo wada dhala ayo dhimbilo noqday. Subxaana Allah, ciiddii way qulqulisaa, waxayna u qulqulisaa sida biyaha daadkoo kale. Buurihii way wada go'ahayaan, wayna wada dhalaalahayaan. Dhulkii Canfartu ay deganayd sidan baa u dambaysay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Ilahay aayaddiisa Qur-aanka saas ayuu ku leeyahay: "Lain shakartum", haddii aad igu shukridaan, "la asiidanakum", waan idin ziyaada, "walain kafartum", haddii aad igu kufridaan, "ina cadaabii", cadaabkaygu, "la shadiidun", kii daran wey. Canfartu dunida ayaa lagu cadaabahayaa. Waxyaalaha ay kasbadeen ee dunida dusheeda ay ku galeen ayuuna Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu ka gudahayaa. Ciiddii ay ku noolaayeen dusheedana Ilaahay wuxuu kaga dhigay dhimbilo dab ah. Maanta bas laamiga dheer marahaya ee gobolka Canfarta ayaa asagoo laamiga iska socda oo waxba aan ku dhicin, kulaylka iyo humraha iyo cadaabka iyo qiiqa dhulka uu ag marahayey ee cadaabkaa uu kasoo kici hayo meel aan markaa waxbaba ka kacayn oo kale, bas marahaya ololay. Wuu ololay baskii, baskii dhan baa ololay. Waa qaybka kore inta ma soo thumblightku saaran yahay, baalka la dhaho muuqaalkan kore oo attractida soo jiidashada ee dadka loo saaro, qaybta kore ad arkaysaan ayuu saaran yahay baskaas. Kulaylkii iyo humrihii markuu baska hayn waayey, qaybtii dambe ee shidaalku uu ku jiray ayaa qaraxday, bug, naafatadii baskii dhanna wuu wada ololay, wuu gubtay. Canfarta dunida ayaa lagu cinqaabahayaa, Ilaahay baana cinqaabaya. Dembiye kabaa'ir oo waaweyn ayayna galeen. 4 days ama 5 days buu ololka socdaa, waana laga dabin laayahay. Dhulkii dhan ee ay ku noolaayeen ee buuraha u badnaana wuu wada ololay. Dhagixii iyo ciiddii baa u qulqulahaya sidii biyihii, ayagoo dhimbila naar ah. Subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahu hana cadaabin Rabbi o, Ilaahu hana cadaabin Rabbi o. Subxaana Allah, waa la cadaabahayaa, waa la cadaabahayaa. Dhibaatada Canfartaa ay galeen kolley gamcahooda ayay ku keensadeen oo ayaga ayaa og waxa ay galeen. Muslimna way isku sheegaan, laakiin waa wuxuun bini-aadanku wax ka qabanaynin. Dabka waa la dameeyaa hadduu kaco oo biyaa lagu shubaa, laakiin buurtii iyo carradii aad ku nooleed hadday kugu olosho, xaggee baad ku dhaqaaqi bataa? Meel ku dhaqda male. Way cadaaban yihiin, way soo qaxahayaan, way cararahayaan, maantao dhan bay soo guurahayaan. Meeshii ay degaan buu subaxiin haddana ka kici. Magaalooyin dhan baa looga soo qaxay iyo dhul Ilaahay, tuulooyin dhan baa laga soo qaxay iyo gobol dhan. Markay dadkii soo qaxaan, meeshii habeenku ku degaan, haddana tiiba gooyaha ka ololi. Waa balaayo ayaga daba socota oo lagu cinqaabayo. Talow cadaabkan ayaga keliya lagu soo dejiyey ee lagu gedinhayo Canfartan muxuu ahaa? Waxay laayeen oo hal gooba ku laayeen, weliba masaajid gudihii ay ku laayeen gobolka City, beesha Ciise, in ka badan 500 oo qof oo culimo, caruur, haween, uura iyo umulba iskugu jira. One day ayagoo Muslim sheeganaya masaajid bay ku dhexa suuqeen. Intay gadaal u wada xidheen ayay madaxa xabadda kala dhexayeen dadka intay nolosha ku wada qabteen. Sidaana waxaa yeelahayay ciidamada Canfarta. Dhulkoodina way qaateen oo way hanteen oo hadda way haystaan oo xoog bay ku haystaan. Ciidamada deegaanka Soomaaliya dadka shacabka markay u gurmadeen dhulka ay dagaal ka sameeyeenna, Itoobiyaanka usoo heliyo waa loo diiday magaalooyinka in la qabsado, waa laga celiyey. Dhulkiiba ayaga ayaa hadda haysta.
Dhiig islaama fara badan iyo hanti bay haystaan. Ilaahay marka Ilaahay wuxuu leeyahay aayad Qur-aan, wuxuu yidhi: waan u kaadinaynaa, waan u kaadinaynaa oo waan u kaadinaynaa xogow cabbaar. Markaan u kaadino, la ucadibannahu cadaaban shadiida, cadaab waan qabanaynaa, haddanana cadaab daran ayaan cadaabaynaa buu Rabbi ku leeyahay. Haddii aad u malayso, qofkayga muslimka ee daawanhaya islaamkaayow, adduunyada maaragtay quruxdeeda haddaad u malayso, intaad israaciso quruxda adduunyada oo dhaldhalaalka aad israaciso oo wax kaste oo maaragtay naftu ay jeceshahay aad ku dhaqaaqdo, Ilaahay wuu kuu kaadin, wuu ku fiirin, laakiin mar buu ku qaban. Markuu ku qabtanna, la ucadibannahu cadaaban shadiid baa kugu dhici. Haddaba Ilaahay wuxuu ku leeyahy: waa xadda falaa tactaduuha. War waxbaan idin xadaynaa, xadka ahaa dhaafina. Dowlooyinku iyo wadamadu soo border iyo ma kala le meel xuduuda oo aan laga gudbin oo la dhaho xuduudka waa waddan hebel, oo ma kala baqaan, ma kala cabsaan, oo sharciyada kuma kala maraan. Ilaahay wuxuu kuu sameeyey xad iyo xuduud uu kugu talagalay in aadan ka gudbi karin. Ha gudbin buu ku dhahay, laakiin haddii aad gudubta, yaa weylaka halaagaada. Canfar maxaa haysta marka? Soomaalida islaynaysay, kuwa dhiigga islaamka daadinayow, kuwa xoolaha iska dhacahayow, kuwa habeen iyo maalin tuban hayow, kuwa khamrada iyo balaayo dhincabahayow, kuwa meelaha kalaabka lagu tunta samaystay dadka lacaga kaga qaada caasimada waaweynow, waxaayoo dhan Rabbi wuu ina fiirinayaa, laakiin mar buu idin qaban. Dunida haddaan lagu qabanina, aakharaa lagu qaban. Sababtu maxay tood ku baxsanaysaan? Waxaad ku baxsanaysaa kuwa mu'miniinta eed ku dhex jirtaan ee masaajidyada ka aadinahaya ee Allahu akbar, Allahu akbar ka dhaxle, ee subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliy alcadiim ka dhaxaya masaajidka, ee taagan, ee Qur'aanka akrinhaya, ee tasbiixda iyo taxmiidda meesha ka wada, ee Ilaahay gamcaha u taagaya habeenka taagan baad ku gabanaysaa. Laakiin Rabbigu markii dunida lagaa sii qaado waa lagu qaban doonaa, iska sug. Haddaad kuwan ku baxsanayso, kuwa naxariistooda Ilaahay u naxariisanaya haddii lagu cafinayo, markaad dunida dhaaftaa lagu qaban doonaa, la soco. Yaa weylaka halaagaada. Waa kuwa Soomaalida hadda saa ku leh dhiigga muslimka waa la xarimay. Maxaa lagu xarimay? Qofkii qof muslimla dilaa oo kibir iyo kas u dilaa waa la cadaabahayaa, cadaab daran baa la cadaabahayaa, naarta haddana lagu sii waarinhayaa naarta. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Yaa waxaa lagu dhahay waan cadaabaynaa, cadaab daran baan u diyaarinaynaa, haddanana waa lagu sii dhexwaarinhayaabaa lagu dhahda dadka muslimka aad disho cadaabkaas. Haddana Ilaahay cadhadiisa ayaa kugu dhacaysa. Oo la soco, dad muslim kibir dhaardaan la hebel baa baq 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 ulayna sooma wixii kugu dhacaa hadhow dunida markaad dhaafto, nafta yar lagaa qaado, iska celi wax ahey. Hadda aad kibirti, hadda aad kibirti. Marka waxaan leenahay Soomaalida islaynaysa, barorta ha iska dayaan dilka. Ilaahayna ha nin walba u noqdo, shantiisa salaad ha tukado. Xadiis baa wuxuu ahaa, saxaabi ayaa u imaaday nabiga, wuxuu dhahay: shanta salaadood haddii aan tukado oo wax kalena aanan ku darin oo xumaantana aan ka dheeraado, jannada maan geli? Buu dhahay. Haaba waa geli baa jannada. Sidaa daraaddeed shanta salaadood haddii aad tukataan, shaqadaadii aad ka qabsato, Ilaahay jannu kuu ballanqaaday, jannu ku geyn. Tukada. Dhiigga muslimka haddaad banaysato, xoolaha dadka muslimka dhacooda haddaad banaysato, balaayo dhan haddaad banaysato, macsiyada haddaad banaysato, khamrada haddaad banaysato, naar isku diyaari. Canfartaa waxa ku dhici ee hadda dhuxulaha qulquli oo cadaaba aakhara lagu dhex tuuri. Ololka hadda nin isku hagaajin karin buu jiraa canfarta ka dhex socda, kaasoo kalaa kugu dhici. Marka waxaan leenahay dalka Etoobiya cuquba ayaa ka tahay gobolka Canfarta. Ilaahu naxariistaada u ballaq ayaan leenahay, waanu ducaynaynaa. Ilahu naxariistaada u ballaq. Mucjisa haysata, meel kasta way ka carareen, dhibaata haysata, qaxa sheegin.
Inkaar baa ku dhacday, waa la daba socdaa. Waa ka dhulkii aad ku taagneed kugu olol, way ku dhamaatay. Xageed ku taagnaan? Ma dhul baa haysataa adigu samaysan kartaa? Ilaahay baa kuu sameeyey, aan ku dhulnoon ku dulkibirnay. Aad baa.